Waxaa maanta oo ay taariikhdu ku aasaasneyd 31-ka Julaay 2023-ka soo xirmay kulankii 3 biloodlaha ah ee isku duwidda howlaha caafimaadka Soomaaliya ee looga hadlayay horumarinta caafimaadka dalkeena, isla markaana socday muddo 2 maalin ah. Kulankan waxaa soo xiray Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, waxaana kasoo qaybgalayay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Maryama Maxamed Xuseen, Doctor Guuleed Cabdijaliil Sheekh Cali, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Agaasime Waaxyada Wasaaradda Caafimaadka, wakiilo ka socday dowlad goboleedyada dalka, hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka Soomaaliya, xubno sare oo ka kala socday xafiisyada kale ee dowladda, dhakhaatiir iyo kaadiriin dhanka caafimaadka ah. Kulankan oo soo idlaaday maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Julaay 2023-ka ayaa lahaa ajando ballaaran, waxaana ka soo baxay natiijooyin wax ku ool ah, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen ujeedooyinka sida howlqabadka iyo xog wadaagga ku saabsan horumarinta caafimaadka Soomaaliya iyo sii ambaqaadida nuquladii hore uga soo baxay shirarkii hore looga hadlay horumarinta caafimaadka Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa hogaaminaysay mowduuc walba, waxaana lagu soo bandhigay labadii maalin ee uu socday qodobo waaweyn iyo dooda la xiriira caafimaadka dalka, si dhammaanba ka qaybgalayaashu ay wax uga biiriyaan, iyada oo ujeedadu ay tahay in la helo isfaham cad oo la isku raacsan yahay kuna wajahan ballaarinta iyo horumarinta caafimaadka qaranka. Gabagabada kulankan ayaa laga soo saaray nuqullo wax ku ool ah oo muujinaya qodobadii diiradda lagu saaray iyo sii wadida tallaabooyinka horumarinta caafimaadka ee hadda maraya heer aad u fiican iyo sidoo kale xoojinta howlaha isku duwidda caafimaadka Soomaaliya.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 43 qof oo matalaya partnerskeenna iyo 25 qof oo matalaya wasaar saraakiil wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradaha maamul goboleedyada ka socda ay kasoo qayb galeen, wuxuu sidoo kale xoojinayaa talooyinkii ka soo baxay shirka ee ahaa in la fududeeyo si sare loogu qaadi lahaa midaynta iyo isku duwidda, isku dubridka, isku jaangoynta sectorka caafimaadka iyo in laga qayb qaato fududeynta maalgelinta caafimaadka iyo mid farsamo intaba, si loo gaaro hadafka dowladda Soomaaliya ay ka leedahay sectorka caafimaadka. Waxaan sidoo kale waxaad horey u sheegteen saaxiibadeenna caalamiga ah, waxaad horey u sheegteen, mar labaadna aad ku celiseen taageerada aad u haysaan ee prioritiska wasaaradda ee lagu xusay Health Sector Strategic Planka editionkiisa saddexaad iyo sidoo kale Investment Case for Somalia Health Sector, oo ah documentiga qeexaya siyaasadda sectorka caafimaadka iyo sidoo kale meelaha mudnaanta koowaad leh in la maalgeliyo caafimaadka Soomaaliya, documentiga qeexaya. Waxaan idiin xasuusinayaa prioritiskaasi waxa xoogga loo saarayo waa sidii lagu heli lahaa adeeg caafimaad in ay helaan ummadda Soomaaliyeed oo loo marayo Essential Package of Health Service, oo ah documenti hagaya dhammaan qeybaha bixiya adeega caafimaadka, sidii ay u qoran lahaayeen shaqaalaha, sidii maaragtay salary bixintooda, adeeg bixinta iyo sidii loo soo report garayn lahaa intaba hagaya, loona baahan yahay dhammaan qeybaha adeega bixiya inay raacaan uu noqdo dastuurkii ay u mari lahaayeen dhammaan inta adeeg caafimaad bixinayso inay ku dhaqmaan loo baahan yahay.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an helitaanka caafimaad dhammaystiran oo tayo leh, isla markaana ka hirgala guud ahaan dalka si loo gaaro yoolka dowladda ee hagaajinta xoojinta nidaamka caafimaadka Soomaaliya.